Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saakay waa berigii laba baabuur oo Leyla Calaawi oo khawaarijtu leedaha waxay weerartay tuulo Xaradheere u jirta 40 kilomitro Liyaahowday. Tuuladaas beesha Wacaysle, ciidamada macawisleyda beesha Wacayslaa joogta, waxay ku dileen halkaas afar nin oo macawisleeya, halna waa ku dhaawaceen ayakoo jiifayna soo weerareen. Ragga halkaas joogay 40 nin, 30 ninaa lagu qiyaasay oo macawisleyda ah. Waa la iska dhiciyey, waana la cayriyey khawaariijtii. Nimankii gurmadka ugu taga warbixintay siiyey waa kuwa sawirkooda hadda iga dambeeyo oo Xarardheere ka soo baxay oo gurmadka halkaas ku gaaray. Sheergareeya oo laagareeya. Beeshii Wacaysle oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya yahay, ayaan rabaa saaka fariin inaan u diro. Ma aflagaadaynayo, mana caayayo, igamana mudna. Waa dad xushmad loo walaalo ah oo magac weyn la wey, laakiin saaka waxaan rabaa fariin inaan u gudbiyo. Ilaahay ha u naxariisto horta inta dhimatay, annakoo dhan inay naga wada dhinteen. Rag walaalaheenoo naga dhintay oo dhulkooda dufaacanayay oo ka diira weeye waxa ka jira meesha, jannayna ku jiraan saaka kuwaas. Laakiin ragga tayga u xiran yahay, ragga darajooyin kale, ragga hoteelada waaweyn Xamar ka samaystay, ragga maaragtay isheeg ganacsiyada waaweyn ku jira oo beesha Wacaysle u dhashay, ragga raaxaysanaya, kuwa xildhibaanada ah, waxaad ogaatiin saakay oo aad ku tashanaysiin, qofka la gumaysanayo waa iyeyda, waa hooyada, waa walaasha. Haddaa saaka ogolaan weyda naftaada inaad u bixiso oo inaad dhimato oo naftu kaa dhacda way ogolaan weysid, ma dufaacan kartid maatadaada, birimageydadaadana ma dufaacan kartid. Hantidana waa lagaaga daba imaanayaa. Ninkaa tahayna waa la baranayaa, xaniyahaagana waa la baranayaa. Soomaalina xaniyay ku kala cabsataa. Haddaad dhulkaaga saaka dufaacan weyda oo dhimashada ogolaan weyda oo taariikh history aad dhigi weyda, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, waxaa leedaha lagaa qaadanayaa oo waxaa la leeyahay waa ree hebel oo waxba iskama dhicin karaan. Soomaaliyana way kala cabsataa maahane, xaniyay ku kala cabsataa maahane, jufa ahaan iskuma tixgeliso. Wacayslow, saaka dardaaranaan idiin wadaa. Dhulkiinna waa cidlo, khawaariijna tabarti waa ka dhammaata. Soo gala dhulkiinna, imaada. Haddaad halkaas ka soo qaban weydeen iyo Ceeldheer iyo Masagawaa ka soo qaban weydeen, soo wareegta Xarardheere imaada. Ciidanka Ina Macalin Nuuraan la hadlaya, weliba ninka duurka ku baaba'ay oo diiday Muqdisho inuu ku laabto, inaadan ciidamadaada soo wado, soo kaxayso Dhuusamareeb. Anaa saaka amar ku siiye, Dhuusamareeb soo mar. Anaa ragga ku soo dhoweyn lahaa iyo raggii maaragtay. Nin nadiif ahaa tahay, khawaariij kuma soo gasho ciidankaaga, khawaariij ma soo gasho. Baaritaan dheeraan ku sameeyey, nin ay ka go'antaa taa beesha Wacaysle dhulkooda inuu xorowdo. Waa lagula xoraynayaa, awoodaa lagu siinayaa, ciidanaa lagu siinayaa, garabaa lagu siinayaa. Xarardheere imaad inaadeero macaano. Ina Macalin Nuuraan la hadlayaa saakay. Ka soo tag adiga iyo ragga kugu mabda ah, soo raro Abgaalka dhexdiisa, ka soo tag, soo wareegso. Dhulkaaga waa Galmudug, halkaan imaad, Xarardheere imaad. Haddii rag lagugu dari waayo, aniga xil guntadaa amarkayga ay kugu raaci waayaan. Weliba nasab nin sheegta maahe, nasabna maahe, waa amaraan ku siiye. Waa nin kale Ina Macalin Nuuraan la hadlayaa, ninka aafta ku jiray dagaalka maalintuu bilowday ilaa abtina waan ka hadlayaa. Haddii qof amaan loo galayo oo qof bili aadan amaan loo galayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo askarta Soomaaliyeed amaan u galayo ama ragga saraakiisha amaan u galayo, Ina Macalin Nuur amaan u galaya. Duurka ku jira weli muusan laaban Muqdisho, xataa waa cagtiisa ma dhigin. Waa leeyahay ree Macalin Nuurna waa ogtihiin de, dad baahan maahan. Xaqiiqada runtaa markaa idiin sheego, dhulkoodaa ku filan iyo hantida dhulka ku jirtaa ku filan, laakiin waxaa ka go'an ninkan inuu dhulkooda uu nadiif noqdo. Amaraan ku siiye saakay, amarkaygaa kusoo baxaysaa. Soo wareegso, Dhuusamareeb soo mar, Xarardheere imaad. Guddoomiyaha Xarardheere anaa kaala hadlaya, taliyaasha Gorgoraan kaala hadlayaa halkaas jooga oo kulligood, Xasan Digsiaan kaala hadlayaa, Cali Cagayaan kaala hadlayaa. Ciidan anaa kugu daraya. Haddaan kugu dari waayo, maradaan ku jira nin kuma jiraan ku haa. Gorgor labada urur oo halkaas degan anaa kaala hadlay. Ciidan ka badanna waa lagu siinayaa. Beesha Saruur iyo beesha Saacad iyo beesha Cayr iyo beesha Saleebaan inta joogtaba raacan leeya. Anayna iga amar qaataan nin halkaan fadhiyo hogaamiyaan ah. Inaadeer waa kaa codsanaya, Ina Macalin Nuurow, soo wareegso, Xarardheere imaad, kaala dadkaaga halkaan ku xoree. Waa cidla Ceeldheer haddii halkaasaa ka soo geli weyday. Halkaan kalsoonida waxay kuu imaanaysaa markaa Xarardheere timaadid. Anytime aa gurmad ka helaysaa nimankaan haddaa kalsoonidaas muujisid oo adigaa soo wareegsatay ciidankaaga. Waa kula hadla saakay, intaasaan kuu soo dira. Ragga dhintay Allah u naxariisto. Rag ka tegay Xarardheeraa gurmad ugu tegey, wiilashaas sawiradooda iga dambeeyaan oo fiidiyowga aan hadlayn oo codka ka jaray oo iga dambeeya, waa wiilashii Xarardheere ka gurmaday oo tuuladaas tegey. Way ii soo duubeen tuuladii. Ragga meydkaa waa maaragtay inta dhimata way ii xaqiijiyeen.
Ninka dhaawaca way xaqiijiyeen. Qawaariijtiina meesha waa ka cararay dheheen. Weliba waddaday ku cararayeen aan kusoo baxnay, way duurjeexeen markay naga war heleen inaan waddada kusoo jirnay dheheen. Laba baabuuray ahayn inay meesha soo dhex inta uga hortagaan gaadaanay rabeen. Nimankaana ayakoo jiifaa laga faa'iidaystay, wayna dagaalameen markay kaceen. Nimankuna laba baabuur Leyla Calaawiya ahaayeen, waxba ma qaadi karin, ordayna isku taabteen. Waa guulaysanay, guusha Ilaah baana siiyey, qawaariijna waa ka guulaysanay. Laba Leyla Calaawiya marayaan. Warbixin waxaan idiin soo wadaa maantay dil xala ka dhacay Ceel Dheere agtiisa, qaabka u dhacay, dadka fuliyey, qawaariijta, nimankii ka dambeeya maarata dilkan ujeedkiisa, waxaasoo dhanna waa idiin soo wadaa oo weliba biyo kama dhibcaan oo 100% aan idiin soo wadaa. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan share garee, meel walbana geli. Ina Macallin Nuurna maanta amaraan siiyey, amarkaan siiyey waa inuu iga yeela anigoo xil guntada, nin hogaamiyahan halkaan fadhiya, nin cayaara maahe. Qaada amarkayga, qaado, soo wareegsa ciidankaaga. 5 maalmood kabacdi Xarardheere aan ka arko.